Rabiic ibnu Khusayn oo min alcubaad ka mid ahaa ayaa wuxuu soo iibsaday faras bi 30,000, 30,000 oo dirham buu kusoo iibsaday. Waa lacag markaa aada u fara badan. Muxuu usoo iibsaday faraska? Waa lilghazwi fii sabiili illah, inuu ku jihaado usoo iibsaday. Faraskii inta uu jihaadka ku tegey oo jihaadkii uu ka soo noqday ayaa nin addoona markaasi uu lahaa oo Yasaar la odhan jiray ayaa wuxu uhi orodoo faraska u doon wuxuu cuno, caws iyo caleen iyo wuxu soo go. Faraskii intuu halkan ku xidhay buu isaguna salaad iska galay. In yar kadib ayaa waxaa soo noqday ninkii Yasaar oo dee faraskii u sida wixii uu cuni lahaa. Faraskii meeshii ma yaallo, Rabiicna salaad buu iskaga jiraa. Salaaddii markuu ka baxay baa wuxuu ku yidhi ayna alfaras, faraskii mee? Faqaal suriqat ya Yasaar, faraskii waa la xaday buu yihi Yasaarow. Markaasaa wuxuu leey wa anta tandur ilayha, ma adigoo arkayaa la xaday, ila way kugu ag xidhnaaye oo meel fog muu joogine. Faqaala nacam ya Yasaar, haa anigoo arkay ayaa la xidhay. Inii kuntu unaaji rabbi falam yushgilnii can munaajaati rabbi shay. Ilaahay baan la faqayay buu yihi subxaana wa tacaala, oo aan la hadlaayey. Ida kunta fi salaa tadri tukhaatib man, yaad la hadlaysa markaad salaada ku jirto? Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, ilahay baa kuu jawaabaya. Xamadanii Cabdi, alraxmaan alraxiim, asnaa calaya Cabdi, maliki ywmi ddiin, majadanii Cabdi. Markaad aayad tidhaaba ilahay baa kuu jawaabaya subxana wa tacala, tukhaatib allah. Haddaad markaa dareensan tahay ilahay inaad la hadlayso oo dee arrinta noocaasi qalbigaaga ay ku jirto, adigoo ilaahay la hadlaaya laa taltafit ilaa shay aakhar, shay kale daymoon maysid, waxbana ka soo qaadi maysid. Bal ibni aadamka yarre makhluuqiinta ducafada u fiirso, mid agtaada sharaf iyo qiimo kale marka aad la hadlaysid aad la khitaabaysid, haddii waxa weeyaan ay wax dhacayaan ama ay waxa weeyaan cid kale kula hadlayso daymoon maysid, isaga ayaad la hadlaysaa, hadalkiisa aad ugu dheg raaricinaysa. Markaasaa marka dambe waxaad odhanaysaa arrinta noocaasi waxay dhaafiyey oo aan ku habsaamay dee qofkii hebele sharafta lahaa baan la hadlayay. Famaa baaluka birabbika ya Cabdallah, maxaad u malanaysaa rabbigii subxaana wa tacaala ku abuuray adigoo la hadlaaya oo waxa weeyaan la khitaabaya. Faraskii waa la xaday anigoo arkaaya, waayo ilaahay baan la faqaayay subxaana wa tacaala. Marka ilaahay faqiisa iyo hadalka aan la hadlaayo waxna iga mashquulin maayo, mana doonayo iga mashquulin. Inagu marka waxaan odhanaynaa, inaga adduunyada aynugu weyna, marka waxaan odhanaynaa alaysa hada min tadiici ilmaal, miyaanay ahayn taasi xoolihiisii uu dayacay? Miyuu qunyar tuugga faraska uu ka reebo oo dabeetana waxa weeya salaadiisa uu iskaga noqdo? Dee bal ka warran ninka arrintaas salaadda ay kala weyn, salaaddu ay kala weyn tahay ee faraskan in la xaday iyo in kaleba agtiisa aanay waxbaba ka ahayn, laakiin ladat lcibaada ee markaa uu dareemaya inuu jaraa agtiisa aad iyo aad ay uga weyn tahay. Sidaas ayaa markaa iyagu ahaayeen, baaraka allahu fiikum. Wa kadalik waxay ahaayeen cibaadada marka ay galaan kuwa xarakaadka iyo dhaqdhaqaaq oo dhan joojiya, inta aan markaa xaaja iyo baahi aanay u geynin. Wuxuu leeyahy Thaabit Albunani, Thaabit ibnu Aslam Albunani, kuntu amuru bibni Zubayr wahuwa khalfa almaqaam yusalli kaanahu khashabat mansuuba la tataxarak. Waxaan soo mari jiray Cabdullaahi ibnu Zubayr oo maqaamu Ibraahim gadaashiisa ama dabadiisa ku tukanaya oo aad moodid loox saa u taagan, laa yataxarak, ma dhaqdhaqaaqaayo. Qofkani talo waxani talo ma loox baa marya ay saaran yihiin mise waa ibni aadam la kala garan maayo. Halka inagu marka salaada aynu gallo aynu gaataa dhabnayno oo marna lug baynu ku xoqnaa, marna lug baynu kor u qaadnaa, marna garhkaynu sidan nidhaahnaa, marna cimaamad baynu hagaajisanaa, marna waxaaba laga yaabaaba salaada dhexeeda adoo ku jira inaad iska fidhicilanayso oo aad sida kuwa qaylo saas aad leedahay oo carabka aad doonayso inaad iskaga soo saarto wixii waxa weeyaan ilkaha kaa dhex galay. Hadda anta fi salaa, salaad baad ku jirtaa. Kullu hadihi alxarakaat maxay daliil iyo calaamad u tahay? Inaad dhadhan fara badan aanad ku haynin oo aanad cibaadadan macaankeedii aanad helin oo aanad dareensanayn. Haddii kale sida raggaasaad noqon lahayd khashaba wax weeyaan mansuuba. Qaarkood waxa ay tilmaamayaan aimada qaarkood sida Dahabi fi Siyar Aclaami Nubala uu ku sheegaayo, shimbiraha dul istaagi jiray, yacni muddo dheer buu taagnaanaya qofkii lilcibaada, markaasaanu laa yataxarak, dhaqdhaqaaqna samayn maayo. Marka shimbirihii baa moodaya qori meesha yaalla.
Sa casaafiirtiiyo shimbiriba intay yimaadaan ayaa dusha ay kaga istaagayaan. Hadduu dhaqdhaqaaq samaynayo xarakaad, ama dee cibaadadiisu ama salaadiisu ay gaaban tahay oo markiiba uu rukuucayo uu sujuudayo, dee shimbiri qori may moodeen. Laakiin shimbiri inay qori mooddo maxaa keenay? Yani waa tuulu lqiyaam iyo qilat lxaraka, waa taagnidiisoo dheeraatay iyo dhaqdhaqaaq waxa weeyaan inaanu lahayn. Oo sidaa iyo tilmaanta noocaasi lagu tilmaamayo. Waxaa isaguna tilmaamahaasi oo kale lahaa Xusein ibnu Cali, oo rasuulku calayhi afdal salaatu watasliim awow waxa weeyaan uu ahaa. Horena waynu ishaaraan u malaynaya, isagoo salaad ku jira oo saajida ayaa waxaa dhacay gurigii uu ku tukanaya dab baa qabsaday. Markaasaa dadkii baa u dhawaaqay, yabna rasuulillah annaar, inankii rasuulka ilaahayow. Ila waa kii rasuulku uhi alayhi salatu wasalaam, ina ibnii hada sayid, yani isagoo tilmaamaya waxa weyaan inanka inantiisu ay dhashay. Marka inankii rasuulka ilaahayow dabka iska ilaali bay yidhaahdeen. Dab baa gurigii qabsaday, madaxiiba kor umuu soo qaadin, waa iska sujuudsay ilaa waxa weeyaan dabkii la baktiyey. Markii dambe ayaa lala hadloo la yidhi, maxaad sidaa u samaysay oo aad dabka lafahaaga aad ugaga carari weyday? Faqaala alhatnii canha annaaru lukhraa, waxaa iga mashquulisay bu uhi naartii kale, naaru alaakhira ayaan xusuusnaa, oo markaan salaada aan galaan ilahay hor istaagay subxaana wa tacaala, waxaan xusuustaa alwuquuf bayna yaday illahi yowma alqiyaama, hor istaagga ilahan hor istaagi doono yowma alqiyaama, iyo mawqifka noocaasi waxyaabaha ku meersan oo halkaa waxa yaalla janno iyo naar baa taalla. Markaa naartaasaan ka fikiraa, talow ma ka mid noqon doonaa kuwa lagu gubo, mise waxa aan ka mid noqon doonaa kuwa ka badbaada bifadli illahi subxaana wa tacaala wa raxmatihi. Salaada marka uu galo akhadathu racda, waa uu gariiri jiray, soo qofka qarqaraya uu sameeyo, isma qaban karayo, naftiisa hantii kari maayo, hanan kari maayo. Arrinta noocaasiyo marka lagala hadlana wuxuu odhan jiray, tadrii bayna yaday man aquum waman unaadi, waar cidda aan hor taaganahay ma garanaysaan, iyo cidda aan la faqayo aan la hadlaayo, waayo Allah subxaana wa tacaala. Dadka qaarkood marka ay hor yimaadaan madaxda ayay gariiraan. Dadka qaarkood madaxda dad aan ahayn hadday soo hor istaagaan, rag baa iminka ku odhanaya tir, waar dadka kelmad u jeedi, kelmad oo dadka waadiyo wacdi odhaniyo, markaan halkaa istaaga mimbarka agtiisu maan gariiraya. Muxuu la gariiraya? Waa min haybati nnaas, dadka ayuu ka haybadaysanaya. Marka wuxuu leeyahy, ilaahay baan hor taaganay subxaanahu wa tacaala, ilaahay baan hor taaganahay. Marka rabbi tabaaraka wa tacaala haybadaysi aan ka haybadaysanayo oo qalbigayga uu ku weynaaday baa gariirka noocana keenaya, ma aha midaan anigu aan iska keenkeenayo. Oo alwuquuf bayna yaday ilahi subxana wa tacaala waa mid ka dhashay weeye.